Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay hub u diri doonto waddanka Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta waddanka Ingiriisku. Xoghayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain, Ben Wallace, ayaa sheegay in dowladdiisu ay hub u daabuli doonto Ukraine, kaasi oo ka caawin doona inay iska caabiso waxa uu ugu yeedhay gardarrada Ruushka. Hubkani ay Britain u rarayso waddanka Ukraine waxaa lagu sheegay inuu yahay gantaallada riddada dheer iyo rasaas, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inay ballaadhin doonto weerarada ay ka wado gudaha waddanka Ukraine haddii dalalka reer galbeedku ay hubka riddada fog u soo diraan waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniintani jeediyey xilli hore maalintii Axaddii, kadib markii ay qaraxyo gilgileen qaybo ka mida magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, kaasi oo noqday kii ugu horreeyey ee lagu soo qaado caasimadda muddo toddobaadyo ah. Dowladda Maraykanka ayaa hore ugu dhawaaqday in hannaanka gantaalaha ee sare ee loo yaqaano HIMARS ay u daabulaysa Ukraine, iyadoo gargaarkaasi milatarina uu ka mid yahay gargaaro milatari oo Maraykanku la garab istaagay Ukraine, islamarkaasina gargaarkan milatari ee ugu dambeeyey ay ku jiraan gantaalada lahago, kuwaasi oo garaaci kara bartilmaameed ku dhow 70 kilomitir. In ujeeddadu ay tahay inay Ukraine isku difaacdo, balse aanay ahayn in loo adeegsado weeraro lagu eekeeyo bartilmaameedyo gudaha Ruushka ku yaalla. Walow gargaarkani ugu dambeeyey ee Britain ay ku dhawaaqday uu sidoo kale ka horreeyey mid dowladda Jarmalku ay hore u ballanqaaday inay u dirayso hannaanka ugu casrisan ee IRIS-T ee dhanka difaaca waddanka Ukraine, ayaa haddana madaxweynaha waddanka Ruushka Putin waxa uu muujiyey walaaca laga qabo saadka milatari ee dheeraadka ah ee ay reer galbeedku ku soo daabulayaan Ukraine. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.